Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay 4 bishii sideedaad oo ah maalinimo Jimco ah, waxaan soo booqanay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, habaryar Aamino Faarax Maxamed oo geeriyootay markii ay taariikhdu ahayd 30-kii January 2016-kii. Habaryar Aamino Faarax waxay ahayd runtii qof wanaagsan. Ilaahay qabrigeeda waan maanta soo booqanay ha u qaboojiyo. Runtii waan maaragtay qiiroonayaa wanaaggii faraha badnaa aan ku aqaanay oo aan jeclaystay, waanan awoodin maahane inay balwaayo sii noolaato, laakiin qadartii Ilaahay oo aanan koobi karin baa maar sida noqotay. Marka Ilaahay ha naxariisto, insha Allah.
4-tii bishii sideedaad ah waxaan soo booqanay qabrigii hooyo Aamino. Ilaahay hooyo jannada ha geeyo, ha u naxariisto. Waxay booska ee ka baxda weli wuuna bannaanya, runtii wax buuxin karo ma jiro booskaas. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay insha Allah, Jannatul Firdowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Mar walbo insha Allah waan u duceynaa. Waxaan idinka codsanaya inaa inoogu soo duceysaan hooyo Aamino. Runtii qof qaali ah, qaali ah ay ahayd. Rabbi raxmaan ha u naxariisto, oo runta ka weecanin, runta ka weecanin ay ahayd. Rabbi ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Ilaahay hor Aamino ha u naxariisto, jannadana ha geeyo. Ruux fiican ay ahayd oo jannada inay la geeyo aan rabnaa. Ruux walbana u soo duceeya haddaa aragtiin. Ruux aad u fiican ay ahayd, insha Allah jannay aadi.
Ruux walboo fiirsanayo Maama Aamina ha usoo duceeyaan. Ruux wanaagsan oo zaaid u wanaagsan ay ahayd, ha usoo duceeya.
Insha Allah.
Ilaahay naxariisto.
Ha u naxariisto, aamiin.
Aamiin.
In loo soo wada duceeyo iyada iyo waalidiinteenba, gaar ahaan duco gaara inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabriga u qaboojiyo, inuu Ilaahay annaga ka samri la'ana qalbiga noo qaboojiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.